Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada xalaqadeennii afaraad ee saadka qofka sooman. Xalaqadan waxaan ka hadli doonaa insha Allah khushuuca salaada. Sidee ayaan u dhadhamin karaa macaanka taraawiixda? Ma dareentaa in mararka qaar ay salaada kugu noqoto culays ama aad isweydiiso goormaa la dhammaynayaa taraawiixdan aan tukanayo? Maanta ma rabo inaan ka hadlo axkaamta salaada iyo shuruudeeda, laakiin waxaan rabaa inaan wax ka dhaho qalbiga. Sidee ayaan u heli karnaa macaankii ay asxaabtii hore ka heli jireen salaada? Sidee taraawiixdu kugu noqon kartaa nasasho halkii ay kugu noqon lahayd jimicsi oo keliya? Khushuucu ma aha inaad oyso oo keliya, laakiin waa inaad qalbigaaga joojisid meesha uu jidhkaaga joogo, inaad dareentid inaadan hortaagnayn imaam keligii ama dad ama qof kale, balse aad hortaagan tahay boqorkii abuuray adduunkan, Allihii ku abuuray adiga nafsadaada ah. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxaa laga wariyey inuu yidhi: "Arixnaa bihaa yaa Bilaal." Isaga waxay u ahayd salaadu nasasho, meel ay qalbigiisu ku dego. Haddii aad dareentid daal xilliga taraawiixda kale, ogaaw inay jirto xiriir ka maqan qalbigaaga iyo hadalka aad akhrinaysid. Su-aashu waxay tahay, sidee loo helaa khushuuc marka aan tukanayo ama marka salaada taraawiixda aan tukanayo? Waxaan ku siinayaa, kuu sheegayaa saddex tallaabood oo kaa caawin karta inaad heshid khushuuc. Isku day inaad raacdid tallaabadan. Kow, intaadan tukan taraawiixda, isku day inaad ogaatid juska maalinkaas la tukanayo ama qur-aanka la akhrinayo. Soo qaado tafsiirka ama ka dhageyso wadaadka akhrinaya tafsiirka. Waxaad ka heli kartaa YouTube-yada. Waxaa jiro cashiro laga duubay. Isku day maalinka la akhrinayo juskaasi inaad fahantid. Isku day inaad fahantid fahan guud. Qasab ma aha inaad haysatid faham khaas ah oo hoos loo sii dhacdhacayo. Markaad maqashid aayad uu akhrinayo imaamka, waxaa dhacayso in qalbigaagu uu ruxmo oo aad dareentid khushuuc. Taasi waa tallaabada koowaad. Sidoo kale, markaad salaad tukanaysid, waxaa muhiim ah waa inaad fahamtaa waxaad akhrinaysid. Tusaale ahaan, markaad akhrinaysid aayadoo ah "Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin", ogaaw mala hadlaysid qof caadi ah. Waxaad la hadlaysaa Allihii ku abuuray, Allihii adduunkan abuuray. Ogaaw wuu ku maqlayaa, wuuna ku arkayaa. Markaad tidhaahdid adiga kaligaa ayaan ku caabudaynaa, micnaheedu waxaa tahay inaad la hadlaysid. Sidoo kale, markaad tukanaysid, ha degdegin, meel ha u cararin. Waxaa muhiim ah in xubin walba aad siisid xaqeeda oo aad la timaadid deganaansho, sida rukuucda, sujuudda, markaad istaagsan tahay. Macaanka wuxuu ku jiraa deganaanshaha. Cawada markaad taagan tahay taraawiixda, isku day inaad fahamtid ugu yaraan hal aayad uu akhrinayo imaamka. Kadibna markaad sujuudan tahay, aayaddaasi ku dhex sawiro qalbigaaga. Dareen inuu Alle adiga kula hadlayo kale. Waxaad arki doontaa in rakcadihii la tukanaya taraawiixdu ay kugu dhaafaan 2 daqiiqo keliya. Waxaa muhiim ah inaad ogaatid in salaadu ay tahay xariga kugu xirayo Allah ku abuuray. Ogaaw in salaadu ay tahay camalka ugu horreeya lagaa weydiin doono maalinta yowmal aakhiro. Intaas ayaa kusoo gabagabeyneynaa xalaqadeena maanta. Xalaqada soo socda insha Allah waxaan ka hadli doonaa waqtiyadee ayaa muhiimsan in loo duceysto. Subscribe saara, sina share gareeya insha Allah. Waa mahadsantiin.